Ciddan cid canaananaysaan la yaabay. Markaa waxaan la yaabay cidda cid canaananaysaa. Eeg qofkan, ciddan cid canaananaysa waa iyo maxaase la qaylinaysaan? Ama halkuu doonaba ha joogo, cidda cid canaananaysa waa iyo ila 1960-kii baa union aynu wada gallay, dowlad aynu ahayn, Soomaali ahayn, saasaynu xudhignaa. Sidiina nin waliba meel buu dhaqaaqay. Somaliland iyo Soomaaliya 1-da Luuliya laba midowday way kala tegeen baa la yidhi. Halkaasay ka bilaabantay 1991-kii. Imbagati baa la isla tegey. Tacarta iyada waa Soomaali dowladda loo sameeyo, centraalkii baa lagu celiyay, waa tii shaqayn weyday, tii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Laakiin dee jiha un bay hayd oo iyadu macno weyn may soo kordhin, aan ahayn de in formality after 10 years dalku burbursanaa in formality loo sameeyo. Laakiin Imbagati baad moodaa in yani new version la keenay oo ay Daarood iyo Hawiye isku qabsadeen, ama caasimadda keen ama kugu daba fayli maayo. Waxaan jabhaddii SSD u samaystay inaanan kugu daba faylin, ama caasimadda keen ama federaal aynu yeelano, waxna wada yeelano, waxna kala yeelano, caasimadaadana iska hayso. Markay xaaladdu jir noqotay, Hawiye wuxuu qaatay inuu caasimadiisa haysto, federalismkana aqbalo. At the same time, 2004 imse sana kasoo wareegay? More than 20 years, way ka badantay 20 sano, waa two decade. Two decadena federaalkiiba u dhaqaaqi waayey. Marka kii Jubbaland joogay waa pro Kenya iyo xulafadiisa iyo asxaabtiisa, xor madax bannaan. Ciidanka federaalka maalin tolay weerareen, uu qabqabtay, u xidhxidha, dhab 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 buu siiyey wiilkii Maxamuud Subeer ee Jubbaland joogay. Puntland ama argaxisaa soo gasha ama ciidan federaali ha soo gasha, iyana way xidhxidhaysaa, way qabqabanaysaa, dhab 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 dhab, meeshaasay dhigaysaa. Qoladii Baanhawiya la odhan jirayna caydii baa Soomaalidii ka tan badatayoo markii dambena iyaguna qabyaaladii bay reefis u gurteen, waxay la go-een gobolkii Banaadir la odhan jiray. Waa factiga Soomaalida taala. Gobolkii Banaadir la odhan jiray ayay iyaguna la go-een. Xasan Sheekh wuxuu dhisayaa airportkii u weynaa ee Hawiya leeyahay. Wuxuu isku xidhayaa, Turkidu isku xidhaysaa wadada ilaa Galmudug, ilaa Hirshabeelle, ilaa magaalada Muqdisho, waa deegaanada Hawiye. Shiidaalka waxaa laga qodayaa Hobyo. Dekada ugu weyn waxaa laga dhisayaa Hobyo oo Gadare iyo Turki iyo dee xulafadii ay tegayaan. Marka Hawiye wuxuu kaxaystay Turki, eeg, wuxuuna adeegsaday calankii. Marka waa gooni goosatada Hawiye ee meesha taalla, gooni goosatada MJ iyo Puntland, gooni goosatada Jubbaland ay ogaadeen. Qolada Digir iyo Miriflana, Dir iyo Daarood midna maahe, habeenba kii fadhiya yidhahdaan qadhiirka iyaga yarna sii, iyaguna daawadayaal bay kayno, meeshooda yar bay fadhiyaan. Waxaana dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagu doonaya markaa inuu xulafo ka dhisto, maadaama oo Kablalax eryanayeen, Hawiyana caasimadda unukaale ay odhanayeen. Isna wuxuu soo ciyaarsiiyey ciidan ahaan iyo nidaam ahaanba Koonfur Galbeed oo aan ahayn Mareexaankii ay Daaroodkii ay sareeryanayeen iyo Hawiyihii magaalada ka sheeganayeen. Isna si uu survival galoobo ama ugu dhex noolaado magaaladii Muqdisho, waa inuu ciidamo isku dhafan keenaa oo uu labadii soo yani soo habsaamay ee Dhulbahantiyo Mareexaan iyo Digir iyo Mirifle iyo waxoogay Hawiye ogol iyo dadka intii ogole reer waqooyiga iyo dadka maaragtay Danay ku mucaaridka iyo kuwii Muuse ku mucaaridka iyo waxaa intuu soo uruursaday, isaguna inuu banationalism meesha ka dhex raadiyo. Yani factiga Soomaalida. Marka maxaaba idin isu caayaysaanba? Waaqiciinu waa kan. Eeg, dhaandhaan haddaan ahay, adna dhoohanaa tahay, iyo cidda cid caayaysa waa iyo xaalka Soomaaliyeed baa sidana. Qaranka loo ooyayo iyo cidda u ooyeysa, horta marka hore waa inaad cilmiyan isu daraastaan oo buuggiini baan idin akhrinayaa waa kan. Ka Israa'iil tegay yaa geeya? Adaa geeyey, Soomaali baa geeyey. Ka Kenya tegay yaa geeyey? Soomaali baa geeyey. Ka Puntland fadhiyay halkaa geeyey? Soomaali baa geeyey. Ka Banaadir State la go'ay, Banhawiyiisam la go'ay yaa geeyey? Soomaali baa geeyey. Haddana Soomaali baa farta farta ku fiiqaysaa, midnimo midkii kaluu farta ku fiiqaya. Marka dhaandhaan haddaan ahay, adna dhoohanaa tahay. Ansaare haddaad haysato, anna Yuhuud baan haystaa bay laisleeyi. Eeg, markaa waa sick to all of you, dad siiga baa tihin. Somaliland Israel miyay u tegi lahayd haddii maanta Soomaalintay fadhiisato tiraahdo walaaladeen waxay nagu soo darseen 1960-kii, aan go'no, ciidan la wada leeyana dhisano?
Baasaboorkana ID-ga ha lagu tago, gaadhiga Jabuuti kasoo dhaqaaqaana Hargeysa ha yimaado, Xamar ha tago, saddex walaalo isbarbar fadhiya aynu noqono. Miyaynu saaka Israa'iil haysan layd? Somalilandna haddii ay odhan layd, waar annagana intaana siiya, idinkana aanu ciidan idin dhisiino, geedkii xeerkana aanu idiin dhigno, nidaamka federaalismkana aanu ka shaqaalaysiino, miyay Soomaaliyana sidaasii ahaan layd? Daarood iyo Hawiya is hor fadhiilaa, Galkacyo horteeda iska hor fadhiilaa, ila dowlad jirtaa ma jirtee? Waa maya. Markaa dhaandhaan haddaan ahay, aadna dhoohanaa tahay. Ma waxay kula kuwa Israa'iil tegay inay tegayaan? No, iyagu laftoodu maaha inay hayaan the best to the best. Waxaanay ahayn dee shalay u dambeysay Hargeysa lasoo fariisto saa la yidhi khansiirkana aynu fasaxno, khamrigana aynu fasaxno. Waa dood caadiya, normal. Waa from shalay 26-kii December from today ayaa debate dhalinyaradii ka qabanaysaa inaanu khansiirka iyo khamriga fasaxno. Markaa dhaandhaan haddaan ahay, adna dhoohanaa tahay. Haddaad maqlaysaa, khamrigina xalana waa lagu cabaa, lakin waxa la iyagu waxa laleeyahay halkaas ay u xidhan tahay. Okay, no problem. Xaggee markaa dhammaantiin ku socotaa? Where will you go? Xaggee tegaysaa? Xaggeed adigu u socotaa? Xaggee qof waliba u socdaa? Marka ictiraafkeedii Somaliland adaa hayey, ma inaad qaylisaabaa? Markaa Somaliland waxay ku tiri awood baan kugu muquuninaya, ictiraafkayga waan soo qaadanaya. Somalilandna waxay ku tiri ictiraafkaygii awood baan ku muquuninaya, wixii kale ka yimaadana waa dhimasho iyo buuq iyo qayl iyo fadqalalaase. Haddii Laascaanood Dulbaanta la geliyo, Laascaanood dunto oo dagaalkii ama adigu aad adkaato ama qaybta kale adkaato, yaa jaalle, maxaad faa'iiday? Haddana bartun baa la taagayo, waa bilowuune, waa circulation. Marka come down, neef qaado, istaji miskiinkaaga Soomaaligow. Waxaan ma wadid, waxa weeye siyaasi Soomaaliyeed baa sidaa yidhi. Caqliyad saaka Soomaali dhexdeeda intay fadhiisato odhanaysa step back, war xaggee loo socdaa? Ma jirto. Baleeg, meel loo socdaa ma jiro. Siyaasaduna iska caadi weeyaan. Qodobkaa ma la haysataa? Marka miyaa haysaan xal odhanaya war dowladdii Somaliland aynu isu nimaadno oo ha go'do Somaliland, shuruudna ha looga dhigo Somaliland ha iska dayso jihooyinka iyo juqraafiga dadkay meesha keenayso, ha la wada noolaado? Miyaa la haya xalka? Maya. Nin Soomaaliya haya saa kamii jira oo odhanaya inta kalena aynu dhisno, inta hadhe ha la badbaadiyo, oo caqliyadaas inta la fadhiisto? Yacni waa circlekii 1960-kii ayaa socda 2025, qarnigii 21aad. Waa circulation, waa circlekii 1960-kii baan idinku yidhi.